Shirkan jaraa'id oo aan halkan ku qabanayno wuxuu daba socdaa labadii bishan waxaa ka dhacay degmada Xamarweyne israsaasayn ay uu ku dhintay qof shacab ah oo shacabka degmada Xamarweyne ka mid ah iyo askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku dhaawacmay askar ka tirsan xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo shacabba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu arrintaas ka soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi arrintaas soo baara, xaqiiqadeedana ogaada. Guddigaasoo aan anigu guddoomiye ka ahaa, soona ogaada siday wax u dhaceen, dhibka ka dhacay meesha iyo cidda mas'uuliyaddeeda qaadan kara. Guddigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray baaris, waraysiyo, xog raadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo. Aakhirkiina guddigu wuxuu soo gaaray muxuu ahaa gungaarkiisii. Wax allaaley wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga qoraalladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayadoo ah maxkamadda awoodda u leh in ay arrintaas halkaas ka ambaqaado. Annagu garsoorayaal ma nihin, maxkamadna ma nihin, go'aanna kama qaadan, mana hordhici karno sida ay waxu jiraan, li'anna si cadaalad loo gaaro maxkamadda ayaa arrintaas go'aamin karta, qofkii eed leh iyo qofkaan eed lahayna kala saari karta. Annagu waxaanu soo aruurinay keliya wixii meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo muxuu ahaa sida aan isleenahay mas'uuliyadda way u dhacday ama loo kala leeyahay. Waxaanu arrintaas ku wareejin doonaa maantayto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaas ka ambaqaadi doonta, kadibna ka gaari doonta go'aankeeda cadaaladeed ee horeba looga bartay. Waxaa dhacday in shalayto degmada Beledweyne ay israsaasayn ka dhacday, taasoo ayadana ay qayb ka yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka. Madaxweynaha jumhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu magacaabay guddi aan misna anigu guddoomiye ka ahay, xubinna ay ka tahay xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale, taasoo ayadana aanu ku samayn doonno baaris, sababtoo ah meeshaas ayadana israsaasayntaas waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaano siday wax u dhaceen, marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliiska Soomaliya siduu ku dhintay, cidda mas'uuliyaddeeda leh. Markaanu baaristeeda samaynana ay weliba middaas ay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ah qayb ka tahay baarista, waxaanu iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana tallaabada ku habboon uga qaadato. Taasna madaxweynaha jumhuuriyaddu aad iyo aad ayuu noogala dardaarmay, aad iyo aad ayuuna ugu adag yahay, mana la aqbalayo amarka madaxweynaha annagoo fulinayno askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaa inuu dil iska daaye qori ku taago askari kale oo ciidamada qalabka sida ah. Waxaa ka sii culus middaas, qof shacab ah loo dulqaadan mayo, dowladduna u dulqaadan mayso in qorigii iyo rasaastii loogu dhiibay asaga in lagu difaaco si khalad ah in asaga loogu dilo. Intaas ayuu shirkayaga uu ku saabsanaa. Tafaasiil badanna kama bixinayn karno oo waa arrin cadaaladeed una baahan inay maxkamaduhu, maxkamadda awoodda u go'aanada ugu habban ku qaadato. Intaas baanu maanta soo bandhigaynaa.